Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana daawanaysaa meel wada caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka caalamiga Gobanimo TV oo idinkaga imanaya stuudiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idin socodsiin doona, haddii Rabbi raalli ka ahaado, anigoo ah Fatxi Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan wararkeenana caawana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka isku shaandhin ku sameeyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka qayb galay munaasabad lagu daafurayo qorshaha 5ta sano ee soo socda ee hay-adda dhowrista tayada. Baarlamaanka Soomaaliya oo si deg deg ah uga yeedhay wasiirka arrimaha dibadda. Daawadayaal, qodobadaas waa kuwa ugu door korreyn laad ku daawan doontaa wararkeenana caawa. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka isku shaandhin ku sameeyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay. Sidoo faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariye Cawil Burcaawi.
War-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV ayaa waxa uu madax xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, waxaanay wareegtadu u dhignayd sidani: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa wareegta madaxweyne sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland uu xilka qaadis iyo magacaabid ku sameeyey xubno ka mid a xukuumaddiisa, waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidani: Ujeedo xilka qaadis. Ku socoto Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ku socoto Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Kaahin, maareeyaha hay-adda wadooyinka. Ku socoto Cabdi Nuur Sugaal, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Ku socoto Naasir Ayjeex Jaamac, agaasimaha fulinta komishanka qaranka iyo xakameynta aidiska. Ku socoto Maxamed Abiib Yuusuf, agaasimaha daweynta iyo daryeelka komishanka iyo xakameynta aidiska. Mudanayaal, sida aada la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalka aad hayseen ee kor ku xusan. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadaad hayseen xilalka qaranka. Ujeedo magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan. Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Yuusuf Maxamed Maareeye waxaa loo magacaabay hay-adda wadooyinka Somaliland. Cabdishakuur Ismaaciil Muumin R waxaa loo magacaabay agaasimaha fulinta komishanka xakameynta aidiska. Maxamed Ismaaciil Cilmi waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada. Xamse Suldaan Aadan Faarax waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Cawaale Faarax Cilmi waxaa loo magacaabay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Diriye Cabdi Jaabac waxaa loo magacaabay xubin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka. Sahra Axmed Xuseen waxaa loo magacaabay agaasimaha daweynta iyo daryeelka xakameynta aidiska. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV, qasriga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga arrimiyey magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo saaka ka qayb galay munaasabad lagu daafuray qorshaha shanta soo socda ee hay-adda dhowrista tayada. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo dirtay wariye Hodo Ismaaciil Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah ugu daahfuray qorsheynta 5ta sane ay soo socda ay ku howlgeli doonto Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland. Munaasabadda daahfurka qorsheynta 5ta sane ee Hay'adda Dhowrista oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Hay'adda Dhowrista, xubno ka mid ah golaha wakiilada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo marti sharaf iyo aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Xasan Yuusuf oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday heerarka kala duwan ay soo martay hay'addu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo madasha ka daahfuray ayaa si waafi ah u sharaxay qiimaha ay leedahay hay'addu in ay qaranku yeeshaan hay'adda dhowrista oo qorshayaal cadcad leh, taasoo jeexday jidka ay u mari lahaayeen hiigsiga iyo himiladooda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu Hay'adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey qorshaha wax ku ool ah ee ay curisay in ay isagoo hoosta ka xariiqay in ay si buuxda u garab geli doonaan una taageeri doonaan sida ay qorshahaasi u noqon lahaayeen qaar hirgala oo sidooda looga faa'iidaysto. Hoodo Ismaaciil Maxamed, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya oo si deg deg ah u yeedhay wasiirka arrimaha dibadda.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa u yeedhan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ay doonayaan in ay su'aalo weydiiyaan. Xildhibaanada ayaa waxay sheegeen inay doonayaan in wasiirka arrimaha dibadda uu hor yimaado si ay wax uga weydiiyaan warbixinta uu daabacay wargeyska The New York Times ee la xidhiidha arrinta dowladda Qatar. Warbixinta New York Times ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Qatar ay ku lug lahayd qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso, iyadoo ujeedku yahay sidii Imaaraadka looga saari lahaa dekedda Boosaaso. Wasiir Cawad oo arrintaasi ka hadlay ayaa mar sii horreysay sheegay in warka lagu daabacay wargeeskaasi uu yahay mid laga been abuuranayo dowladda Qatar. Haddaba guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la yeeshay wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa waxay sheegeen in aysan ku qancin jawaabaha uu siiyey, sidaasi darteedna ay ugu yeedheen inuu hor yimaado golaha shacabka. Wasiir Cawad ayaa waxaa lagu haystaa in uu shaqaalaysiiyey 12 qof oo ay isku el yihiin, in uu saxeexay heshiisyo aan baarlamaanka lasoo hormarin iyo arrinta ku aadan dowladda Qatar. Waa Xamse Khadar Maxamed, Gobonimo TV, Muqdisho.
Daawadayaal, wararka ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid a ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa waxay gacanta ku dhigeen niman la sheegay inay qarax magaaladaasi ku diyaarinayeen. Ciidamada ammaanka howlgalay ka sameeyeen xaafadda Buuraha waxa ay ku soo qabteen raggan oo qaraxyadii ay diyaarinayeen, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Saraakiisha magaalada Boosaaso ayaa waxay soo bandhigeen 7 nin oo ay sheegeen inay yihiin kuwii qaraxaasi diyaarinayey. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ujeedka raggani uu ahaa waxyeeleynta bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Axaddii ayay ahayd markii kulan lagaga hadlayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdi Deni iyo saraakiisha ammaanka ee magaalada Boosaaso. Daawadayaal, qodobreekaas waxau gabagabaya gunaanad u ahaa war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo idinla socodsiinaya anigoo ah Fatxi Aadan Jaamac. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaanu kaga tegaynaa sidaasi amaana Allah.